Mar walba waxaasoo dhan ka muhiimsan jiritaanka Puntland in dadku u heelaya. Waxaa looga baahan yahay marka madaxweynaha, sidaan kuu sheegayba, dee mas-uuliyaddii asagay saaran. Hadday saaran tahay, waxyaabaha looga baahnaa waxaa weeye dadkii faraha badnaa hadduu qaar magacaabay, mas-uul asaga uu ka ahaa Puntland, hadday MPA yihiin, hadday madax kale yihiin, waxaan filayaa nin uga gacan dambeeyey ma jiro.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysigan oo aynu ku eegi doono xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Puntland imika ka taagan. Halkaas waxaa ka socda xaalado siyaasadeed oo si deg dega isku bedelaya. Waxaa jira ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay qoranayso oo halkaas laga howlgelinayo. Sidoo kale Puntland ayaa iyaduna imika isku diyaarinaysa inay ciidamadaas tillaabooyin ay ka qaado. Waxaa khadkaas si toosa ugu jira Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey, waa aqoon-yahan iyo siyaasi Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu soo tartamay xilka ugu sareeya ee Puntland. Doctor Cabdiweli, kusoo dhawow Damal TV. Waa sidee xaaladda siyaasadeed ee Puntland imika iyo midda amniba?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Axmed Gaas, waa ku salaamayaa adiga iyo bahdaada TV-gaaga. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaanba. Waxyaabahan isa la leeyahay waa isa soo tarayaan ama loo jeedaba Puntland. Waxaan filayaa sababaha arrimahan ku imaanayaan bay kolle aan isleeyahay in wax la iska weydiiyayaa u baahan. Maxaa keenay sababahan? Dhacdooyinkanu maxay ku salaysan yihiin? Kama marna arrintaanu arrinta dowladda federaalka oo looga fadhiyey doorasho. Waxaad moodaa fashilaad badan inay dhacday oo ku aadan Soomaaliya siyaasaddeeda marka la fiiriyo iyo qaab dhismeedka iyo sida wax uga socdaan maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintii madaxweynayaashii horaa qaybta ay ka ahaayeen, siday wax u dhaceen baa waxaad moodaa inay keentay iyo waktigii kusoo afjarmay inaan waxba meeshii ka hagaagin oo doorashadii Soomaaliya loogu talagalay aysan ka hagaagin baa waxaad moodaa wejiyo fara badan inay yeelatay. Marka dee kolley madaxweyne Xasan iyo inta kolley la socotaa, waxaan filayaa waajibka ay rabaan inay gutaan waxa weeye siday wax ku marsiin karaan inay ku marsiiyaan, maadaama waktigii uu ku dhammaaday, wax fara badanna ay dadka Soomaaliya iska weydiinaya sida wax u dhaceen. Marka kama marna horta siyaasadahaas waxyaabahan hadda ka dhacaya Puntland. Hadda waxaad moodaa kolley in wax lagu soo dhex tuuray Puntland. Waxaana filayaa inay tahay mashquulin arrintaas. Arrin wax sii socon karna ma ahan baan anigu aaminsanahay. Dadka Soomaaliyeed waa iska dhibaataysan yihiin. Waxaa dhici karta dad fara badan oo masalan hadda arrinta waxaad ka hadashay Puntland, waxaa runtii aad moodaa howlo fara badan oo isbiirsaday in maqaamkii laga rabay madaxda Puntland iyo dowladda Puntlandba kolle ay jiraan wax fara badan oo la rabay inay isku wadaan, dadka isku wadaan, Puntland isku wadaan, marxaladaha jira awareness dadka ay ka siiyaan. Waxaasoo dhan baa waxaad moodaa biyadiidmo fara badan inay ka jiraan. Ma filaya marka arrimahan hadda dhacaya salkooda ama mugooda inuu yahay waxuu heelin karaa ama runtii marka si loo fiiriyo wax yeeli kara Puntland inay yihiin, maadaama dadka Puntland ba looga bartay taariikh ahaan dad difaaca markay noqoto xaaladda Puntland u istaaga. Taas ayaan filaya.
Waya, Doctor Cabdiweli, waxaad magacowday in ay jiraan mas-uuliyiin fashilmay. Kuwaas waa kuwee? Ma kuwa Puntland ba base waa kuwa federaalka?
Fashilaadu walaala waxay ku salaysan tahay wadcigan ku saleeya waxa doorashadii Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynay in fact marxaladda Soomaaliya ku aadan oo keeni kardha waxyeelo in uu yimaado iska hor imaad siyaasadeed, oo haddee maadaama la filayay doorasho, doorashadiina aysan dhicin, waxaa imaanaya stalemate, iska hor imaad baa dhacaya. Keliya Puntland maaha, Jubbaland maaha, siyaasiyiin madaxweyneyaal rajaynayay inay u istaagaan baa jira. Wakti ummadda Soomaaliyeed doorashooda muxuu ay tahay madaxweynuhu uu ku ekaa baa jira. Waxaasoo dhan oo isku aadan baa waxaad moodaa Iyo marxaladaha adduunka maanta ka jira baad moodaa in laga faa'iidaysanayo oo meelihii jiray markaan markii waxqabadkii saas maaragtay xoogaa gabaabsi u noqday, yaad moodaa in dee ujeeddadu tahay kii nala jiraan la jirna, kii naga jiraan ka jirna. Marka waxaa weeye dee maadaama system dowladeed oo hadda legitimacy ay uusan jirin, waxaad moodaa in marooqsi uu meesha ka muuqdo.
Waya, siyaasiyiin badan oo waxaa jira reer Puntland ah oo maanta xiriir dhow la leh dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiintaas waxay tabasho weyn ka qabaan hogaaminta Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni oo siyaasiyiintii qayb xukuumaddiisa hore ka mid ahayd qancin waayey, ma u malaynaysaa inuu xallin karo ciidamo xoogan oo maanta mushaar ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya? Waan ognahay xaaladda Soomaaliya dhaqaalaha in ay aad u liidato maanta, qof walbana uu la tacaalayo wixii nolol maalmeedkiisa uu ku maarayn lahaa. Taas ma kula muuqataa wax suurtagal ah maantay Siciid Deni oo siyaasiyiinta xallin waayey inuu arrimahan ciidamada xallin karayo?
Anugu waxaan is leeyahay Madaxweyne Deni runtii waxyaabahan daldaloolada oo dhacaya hadda, dadkan fara badan oo siyaasiyiinta oo reer Puntland ku abtirsada, hadduu guda jooga iyo hadduu dibadda joogaba, waxa weeye aragtida waa la isku diidi karaa, cabirka dowladnimo waa la isku diidi karaa, sida wax u socdaan waa la isku diidi karaa, baahida dadka loo baahan yahay in lagu wacyigeliyo waa la isku diidi karaa. Laakiin muhiimadda jidha waxa weeye ee mar walba waxaasoo dhan ka muhiimsan jiritaanka Puntland in dadku u heelaya. Waxaa looga baahan yahay marka madaxweynaha, sidaan kuu sheegayba, dee mas-uuliyaddii asagay saaran. Hadday saaran tahay, waxyaabaha looga baahnaa waxa weeye dadkii faraha badnaa hadduu qaar magacaabay, mas-uul asaga uu ka ahaa Puntland, hadday MPA yihiin, hadday madax kale yihiin, waxaan filayaa nin uga gacan dambeeyey ma jiro. Is afgarasho la'aantoodana waxaad moodaa hadday halka iyagu tageen in lagu salayn karo realityga wax soo kala dhex galay ayaga. Maxaa marka loo baahan yahay kan madaxweyne ahaan inuu dadkii gaaro? Waa arrinta aan ka hadlahay. Kan ka soo horjeedo siyaasadda uga soo horjeeda, waa in ay jidhaa, muxuu ahayd, check and balance. Waa in ay jiraan dadka qaab loogu soo hirto, aqoon loogu soo hirto. Laakiin haddaa ah anaa wax walba ah, laylama hadli karo, waa waxyaabaha faraha badan oo curyaamin kara meel walba ama dowlad walba adduunka ka jirta. Marka qofku wuxuu ekaanayaa keligitalis inuu noqdo. Taasna waxay kalifaysaa dad fara badan oo waddanka wax u qaban lahaa inay meeshii ka baxaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa oo aan leeyahay in laysu dalqaato iyo compromise baa wax lagu wada dhisi karaa. Keliga ka hadla maayo. Qolooyinka aad ka hadlaysid oo ama Puntland ha ahaadeen ama qayb ha ka ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen, waxaa loo baahan yahay aragti inay gudbiyaan ah Puntland waa qayb Soomaaliya ka mid ah, Soomaaliyana waxbay ugu taallaayo hadda iyadu wax tahay oo dhisanto, sida aynu la soconnaba dee ilaa shalay ilaa daraa ilaa taariikhdeeda dib markii aad u fiirisay waxay u ahayd makaabkii Soomaaliya. Marka waxaan aaminsanahay aqoontiina weli inay jirto, dadkiina ay jiraan, laakiin loo baahan yahay in si fiican oo taxadar leh looga fara buuxsado, dadkuna helaan meel ay ku wada hadlaan, jalnalo ay ku wada hadlaan, la isugu soo dhoweeyo. Ma ahan keliya siyaasiyiinta, dhaqan baa jira weligii loo tirin jiray in ay Puntland ka shaqayn jireen markii loo yaabo. Anigu waxaan qabaa dhaqanka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, waxgaradka intaba in maaragtay dhalinyarada oo ayagu ah runtii kuwa lagu xisaabtamaya hadday tahay difaaceeda iyo hadday tahay danuhelidda Puntland oo maanta aanu la soconno furimaha hore ku dhimanaya oo si ay u badbaadiyaan Puntland.
Deni ma og yahay dhaliilihiisa ah in ausan dhegaysan dadka ka soo horjeeda, in ausan gogol u dhigin, in ausan la fadhiisan? Dhaliilahaas in Madaxweyne Deni ay hogaamintiisa ku suntan tahay ma uu og yahay?
Runtii anigu Deni lama shaqeeyo, waa la socotaa, independent baan anigu ahay. Naabadda waxaan kaala hadlayaa Dubai, ma garatay, baan joogaa hadda meel, ma garatay, waddankana uma badnin, laakiin hadde nin ka war hayaan ahay. Balse waxaan aaminsanahay duu qofku madax hadduu yahay, hadduu xaalku la bixin waayo, kolle waxaan filayaa aragtidiisu inay noqonayso inuu garan karo waxa socda.
Marka ma filayo inuu ka indhala yahay. Maalmihii euphoriadu waa dhammaatay. Dowladuhu markay dhismayaan, sidaynu ula soconnaba, siyaasiyiinta dowladuhu markay dhismayaan ama madaxweyne la doorto, yacni sacabka iyo wadidda iyo soo dhoweynta iyo in muddaa bay socotaa, laakiin marka dambe runtaa loo yimaada. Marka waxaan filayaa madaxweynuhu teera maruu shaqeeyey oo madaxweyne ka ahaa Puntland, tii labaad baa u socota. Waxaan filayaa inay dhammaatay xilligii euphoriada, muxuu ahay, wax walba xaggay ku socdaan, xisaabtan baa Maraykan jira. And I hope inuu realize gareeyey in waddanka wax loo qabto inay important tahay, in aragtidaas hadda uu leeyahay waan filaya.
Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey, waxaad tahay siyaasi iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed, reer Puntland ah, sidoo kale jagada ugu sareysa Puntlandna usoo tartamay. Maantoo kale haddii aad joogi lahayd booska Madaxweyne Deni joogo, xaaladaha iminka hogaaminta Madaxweyne Deni ku gadaaman ay kugu gadaamanaan lahayd, maxaad samayn lahayd?
Horta Ilaahay raalliha kaa noqdo. Horta wixii Rabbi ka dhigay noqon lahay, oo anigu wax walba horta Rabbigay baan u dayn lahaa, lana kaashan lahaa, waa number one. Anigu xilligii doorashada hal kale baan ku galay, waxay ahayd laaluush qaadanna mahayo, bixinna mahayo, waana ka dhabeeyey, kumana noqon waddankii. Waxbaa waa la qaybsadaa, wax fara badan oo khayr ku saabsan Puntland waa ka hadlaa, waana igu waajib qof walba maaragtay Soomaaliya intaba waa ka hadlaa. Waxaan anigu oran lahaa qofku sincerely, si sincerely ah, Ilaah ka cabsasho leh, dad u turin leh, u shaqayn waddanka. Arrimaha importantiga oo loo baahan yahay waa taas: qofku inuu Ilaahay isku xiro, cadaaladdana uu hiiliyo qofkuna. Waxaan aaminsanahay haddaynu Soomaali nahay iskuma heli kara sadanada iyo dhaqaale, labadaba iskuma heli karo. Sadanada waxa weeye waa midda qofku legacyga ku reeba, billions xataa jeebkiisa waa ku daran. Dadku maaragta raba inay ama magaca ama taariikhda ka maaragta ka tagaan. Hadda waxaan dhegaysanayay barnaamijyaan dhegaysanaya ku saabsan ninkii la oran jiray, muxuu ahay, Khumayni. 47 sanaan filaya xilliga revolutionka inuu, laakiin isagoo muddo hadda joogo, gurina guri xoole kama tegin oo mideer kama tegin. Wax walba xaaladiisu tahayna waad u jeedaa maanta sida dadku ugu booror deeqay. Rag fara badan baa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo sidaas oo kale ahaabaa jiray, oo aan ka tilmaami karo Cabdullaahi Yuusuf. Runtii markaan ka hadlo anugu qof ahaan, waa taariikhdan usoo joogay, ma garad. Marka warsadanada iyo legacy isku meel ma wada galaan. Waxaan qabaa dadka in aad si cad waxaad ugu qaban kartid, Ilaahna la kaashatid, cadaaladdana u helisid, sida laguu doortayna dadka aabbihi hooyo aad ugu noqotid. Waxaa kaloo meesha jidha ayoo loo baahan yahay, waa ku celcelinaya, I reiterate this, dadka in la gaaraa loo baahan yahay. Qof baan dirirsannahay, ma la hadlayo. Qof baa hadal i yiri, ma la hadlayo. Geedka geedka u dheer baa layidhi, shimbiraha baa korkiisa wax ku waxeeya, miyaan maqla saasaan. Qofku markuu madax yahay waa inuu u dulqaataa, wax walba u gigsadaa, dadnimadeedna keenaa. Waxa looga baahan yahayna inuu gaarsiiyaa dadka doortay inay yidhaahdaan "Thank you very much, waxbuu noo qabtay."
Waayahay, Doctor Cabdiweli, waxaan ku jirnaa qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Ciidamadan iminka Puntland laga dhex aasaasay dowladda federaalka hoostaga, qaybahooda waxaa hogaaminaya rag saraakiil hore uga soo ahaa ciidamada Puntland. Maxaa fariin oo ayaga aada u diraysaa, adoo soo koobiya?
Anugu waxaan filayaa fariin inay iyagu isu diraan baa la qaataayo. Horta qof Puntland u dhashay waa isagaaba diroon, qofkaasu waa diran yahay, ma maqli jirto. Anugu ma filayo garasha qofay ku jidho, Soomaalinimay ku jidho, meeshii laga aasaysay Soomaaliya oo Puntland ah, meeshii Soomaaliya magaca ku yeelatay oo hadda waayihii dhaweyta taariikhda sina aanu la soconno Soomaali u taagnayd, haddana u taagan. Ma filayo qofna inuu noqon karo rati duruf yaqaano gurigiisii loo diri karo taxriig madaxa looga. Soomaaliya dab iyo dagaal uma baahna, waxay u baahan tahay midnimo.
Nimanka siyaasiyiinta oo meel walba, ama ha ahaadeen maamul goboleed ama ha ahaadeen federaalka, waxaan aaminsanahay aragtidooda inay caddeeyaan. Waxaanu dowladnimona ma aha, soomaalinimona ma aha hadda ka socdaa Soomaaliya.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey, oo barnaamijka igala qayb qaadanayay. Doctor Cabdiweli, waa kaaga mahadcelinaynaa barnaamijkan iyo barnaamij lamida intaan ku kulmi doonana, sidaas iyo ammaan Allah.
Damal TV, had iyo aad baan kuu salaamaya. Allah ku xifdiyo, khayr iyo barakana baan ku rajaynaya.